Wiilkaasaa la helay, wiilkaasaa la helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintan tooska. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo hadda si toosa uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabele oo ka tirsan kooxda Daacish. Dagaalku meelaha ka soconayo, khasaaraha loo geystay kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay diyaaradaha droniska oo kooxda Daacish ay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka culus ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa gelisay buuraha Calmiskaad ee dagaalka ka soconaya iyo meelo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish oo ciidamada difaaca Puntland hareereeyeen. Saacadihii ugu dambeeyay duqeyn xoogan oo lala beegsay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhamaalaysanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dambeeyay dagaalku meelaha ka soconaya, khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteena ku dar istaagi doonaa. Dagaal iyo duqeymo culus oo hadda si toos uga soconaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Shabaab ku dilay dagaalka culus ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like button iyo tuna subscribe sar, kamid noqo dadka aad qabtara badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socdaan. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal iyo duqeymo culus ayaa waxay hadda si toos uga soconayaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntland weerar dhowr jaha ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhumaaleysanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Wiilkaasaa la helay, wiilkaasaa la helay.
Ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay weerareen laba saldhig oo maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halka ka qarxay dagaal culus oo ilaa hadda ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland waxay weerareen laba saldhig oo ku yaala buraleyda Calmiskaad, halkaasoo kooxda Daacish ay ka samaysteen fadhiisimo waaweyn oo dhulka hoostiisa, iyagoo dagaal culus kala horyimi ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ciidanka difaaca Puntland ee marnaba gaban ayaa laba jaha ka weeraray deegaankaasi, iyagoo gudaha ugu daatay halkaasi, waxaana halkaasi ciidamada difaaca Puntland dhegta dhiigga ay ugu dareen ilaa iyo shan ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan laba horjooga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Daacish ay khasaarihii ugu tira badnaa u geysteen, isagoo shaaca ka qaaday ku naafayeen dagaalka culus ee halkaa hadda ka soconaya. Ciidankeenu waxay weerareen laba saldhig oo kooxda Daacish ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ciidamadu ay guud ahaanba ku burburiyeen labadaasi saldhig. Halkaasi waxaanu ku qabsanay hub iyo saanad kala duwan oo dilay shan ka mid ah kooxda Daacish oo ay ku jiraan saddex horjooge, ayuu yidhi afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Duqeyn xoogan ayaa lagu harqinayaa maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo ku dhumaalaysanaya buraleyda Calmiskaad, iyadoo la sheegayo in gudad dhulka hoostiisa kooxda Daacish la tuhunsan inay ku jiraan horjoogayaal ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ay ku hareereysan yihiin, duqeyn culusna ay ku harqinayaan. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada PMPF-ka, ciidamada daraawiishta, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska ayaa furimaha hore dagaalka la geeyay, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay taliyaha booliiska gobolka Bari ee ciidamada difaaca Puntland, Cabdixamiid Diri, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca Puntland ay howlgalkaasi sii xoojinayaan. Taliyaha booliiska gobolka Bari Diri oo warbaahinta la hadlay in ciidamada difaaca Puntland marnaba howlgalka aysan ka caajisaynin, iyo isagoo sheegay inay dhiman yihiin wax yar, howlgalkuna uu sii soconayo. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland sidoo kale waxay weerareen saldhig ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay godadka ugu daateen, iyadoo halkaasi la sheegay in lagu sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Geesiyaasha Puntland ee marnaba gaban ayaa waxay kusii siqayaan meelaha tirada yar ee maleeshiyaadka kooxda Daacish ay kaga dhumaalaysanayaan buuraleyda Calmiskaad, iyada oo geesiyaasha Puntland goordhow warbaahinta ay usoo bandhigeen diyaaradaha droniska oo kooxda Daacish ay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland oo guud ahaanba ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo saddex diyaaradaha droniska oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin ayay kooxda Daacish kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, iyagoo guud ahaanba gacanta ku dhigay diyaaradahaasi. Waxaana warbaahinta halka kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo sheegay inay fashiliyeen dhowr diyaaradood oo droniska oo kooxda Daacish ay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland.
Waxayna kusoo weerareen diyaaradaha daroonska oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin. Intaasi kabacdina ciidamadeena ayaa qabtay, gacantan ayaanu ku dhignay. Guud ahaana wax kasta oo isku dayso kooxdaasi waanu fashilanaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlay meelaha lagu soo bandhigayay diyaaradaha. Howlgalkii ugu cuslaa oo ciriya dhul ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, iyada oo diyaaradaha dagaalku goordhow duqeyn ay la beegsadeen kooxda Daacish meelaha ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Horjoogaha kooxdaasi ugu la sheegay in cagihiisa wax kaga baxsay kadib markii ciidamadu ay kusoo dhawaadeen meelaha ay horey ugu sugnaa horjoogahaasi, waxaana la sheegayaa in horjoogahaasi u baxsaday meelaha tirada yar ee weli ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland. Howlgalkan oo 2 bilood kahor ka bilowday deegaanada badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ayaa kooxdaasi lagaga qabsay dhul gaaraya 350 kilomitir, iyadoo laga nadiifiyey boqolaal saldhigga kooxdaasi, waxaana loo geystay kooxdaasi jabkii ugu xooganaa, iyadoo laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela. Kooxda Daacish oo markii hore awood isbidayay, doonayana inay kala hortagaan awood ciidamada difaaca Puntland oo qalabeysan, hub casriyana wata, sidoo kalena ay hogaaminayaan saraakiil khibrad leh, ayaa guud ahaanba uu fashilmay isku dayaasi kooxdaasi, iyadoo oo geesiyaasha Puntland ay beenayeen riyadii iyo khiyaaligii ay iskugu sheekeeyeen kooxda Daacish, kadib markii geesiyaasha Puntland ay burburiyeen hami kasta oo kooxdaasi ay lahayd. Diyaaradaha darooniska, miinooyin iyo jidgal ayay ciidamada difaaca Puntland ku sameeyeen, laakiin wax kasta oo kooxdaasi ay samaystay waxaa beeninayay ciidamada soo majeedsiyaasha ee Puntland oo cashar labilawaan ugu dhigaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Si infantry ay ku socdaan geesiyaasha Puntland, iyaga oo ku naafeynaya dagaal ka soconaya buuraleyda. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo goor sii horeysay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalku uu sii soconayo, isaga oo sheegay in ganacsatada, waxgaradka iyo weliba dadka reer Puntland dhammaan looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka culus kula jira maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in wejiga saddexaad ee dagaalkaas uu bilowday. Ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegay in dagaal iyo duqeymo toosa hadda ay ka soconayaan deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe, ayaa sheegaya in dagaal iyo duqeymo xogan hadda ay ka soconayaan deegaanka Labagaras. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Labagaras. Halkana waxaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa hadda ka soconaya deegaanka Labagaras iyo deegaano badan oo ku teersan. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa waxay sheegeen inay khasaarihii ugu tira badnaa u geysteen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeera oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka iyo duqeymaha culus ee ka soconaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn xoogan la beegsaday meel ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo abaabulaya weeraro qarbudaad ah ay ku sugnaayeen horjoogayaasha kooxdaasi, waxaana sheegayaa in khasaare tirabeela kooxdaasi ka soo gaadhay. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela ayaa waxay daadsan yihiin deegaanka Labagaras iyo deegaanada badan ku tirsan, waxaana kooxda Al-Shabaab la sheegaya in khasaarihii ugu tira badnaa uu kasoo gaaray dagaalka iyo duqeynta ka soconaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaankaasi guud ahaanba intiisa badan waa laga saaray kooxdaasi, iyadoo dagaalka hadda uu ka soconaya duleedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oon waxba la isu reebanaynin ayaa hadda waxaa ka soconaya gudaha deegaanka Labagaras iyo weliba daafaha deegaankaasi, waxaana dagaalkan la sheegaya inuu yahay kii ugu xooganaa. Duqeyn xoogan ayaa markii hore la beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Labagaras, halkaas oo ay ka abaabulayeen weeraro qarbadood ah, waxaana halkaa ku sugnaa horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi oo ka abaabulayay weeraro ay ku qaadaan ciidamada qaranka ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe.